Wuxuu yidhi dagaalkaas markuu dhacay kadib aniga waa hanti beelay, macnaha hantideydii waa khasaartay, wax la-aanaa igu dhacday, Allah mustacaan, xaaskaygii waa iga dhimatay, caruurtaydii dagaalkaasi iga dhinteen, keligay baa soo haray, macnaha nolol aad u adag baan soo maray buu yidhi ninkii ganacsadaha ahaa. Dadkiina waa iswaayeen buu yiri, oo wax ka dee muxuu ahaa Afgooye u qaxa iyo Ceelasha Biyaha iyo wax kala carara, waa aad baa laisu waayey. Waa tan yaabka lehe, markii isweyntaas ay dhacday kadib wuxuu yiri in muddo ah anoo Muqdisho, wuxuu yiri, ku duruufaysan oo ku dhibaataysan ayaa waxaa isoo heybiyey buu yiri oo isoo raadiyey gabadhan iyo walaalaheed. Show odayga markuu dhintay hooyadiina way dhimatay. Marka waxaa dhacday ciyaalkii inay u fududaato inay qurbaha aadaan, iyada iyo laba wiiloo kale oo la dhashay gabadhan ay dibadda aadaan. Waxaa la isweydiiyey marka odaygii waagii annaga na caawin jiray Xaguu ka baxay?
Na caawin Ilmo fiican ay ahaayeen.
Marka gabadhan oo joogta magaalada Nairobi ayaa pressure waxaa lagu saaray inay raadiso odayga oo ay Muqdisho tagto.